Dhulbahantaan soo qabanaya, dad Dhulbahanta soo qabatood waraysato, muxuu ka oran? Hore doqonnimada nagala baydh buu ka oranaya. Annagu Dhulbahante maxaan ku soo qabanayn? Macnahan ku soo qabanaynin waxay ahayd dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu la hadlaynin. Lamaanaan hadlaynin reer la yidhaahdo Sacad Muuse iyo reer la yidhaah Ciise Muuse iyo reer Arab la yidhaah iyo reer Dhulbahante la yidhaah iyo reer Ogaadeen la yidhaah, midna lamaanaan hadlayn. Xukuumaddan aanu lahayn waad ka daa, waa reer Somaliland Dhulbahante ka daa, ha la wada hadle. Intaasaanu lahayn. Liidka halkaasaanu ka soo raacnay, ila waa mucaaradibe. Adigu waa adigane, maxaad imika Cira halku weerara, Maxamed Cali halku weeraray, dowladdiisu halkay weerartay? Miyuu Dhulbahanta u Cira idin weeraray? May. Miyuu Samaroon weeraray? May. Miyuu Gabooye weeraray? May. Markaasay kuu fiican tahay inaad tidhaahdo dowladda waanu ka soo horjeednaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xusbiga Wadani ee weeraraya Dhulbahante. Markaa dhade ilaa anigu liid baanu kuu soo raacnay, iskamanaa kaa soo raacin dowladda. Miyaanu wixii baydaan garanayn, siyaasaddii baydaan garanayn, qalabadaa idin jabtay. Kulmiyaa Wadani ka helay baa laydinku yidhi. Qalabadiiba anu waan kala garan weynay qalabadii idin jaban tahay. Ciddan idinku tiri waa laydin laynayaa, xaafadaheennaa lagu socdaa, carruurta iyo dumarkaa lagu socda. Yaa kula hadli karaa? 200 oo nin oo Garxajisa oo Habar Awal dhashay oo Baabullaahi ugu lacasiisayey baa joogay. Yaa idin soo wereeri karaa? Cidda idin soo wereeri kartaa waayo miydaan nala dhalan, miydaan tolahayn, hashaa iska xumaynina. Midda kale, xaafadihiinna ha iska gubina. Xaafadiinna gubaysaan haddaad doonayso dowladdu markay timaadisu. Maxaa noo caddaatay ina Muuse qaranku ahaydeen? Maxaa noo caddaatay inay diintiinuba ahayd iyo miladiinuba iyo wixiinuba? Bal diintuuna ka bixina. Waxaba Muusunba ku haydeenbe. Waxaan ka yaabayaa maalin dhow inaad tirahdaan macaal Muslim Muusaanu ku ahay. Ma 14 cisho 300 oo habeen baad sugi kari weyday mucaaradnime? Weligaana mucaarid maad noqon. 30-ka sannadood ay Somaliland jirtayna abti muxaafid baa ahayd. Waa idinku ceeb marka, waa ceeb. Maantana meelaad ka jeedo iyo meelaad u jeedo iyo meelaad ku mataras garan mayno. Kolba gurigaagii baad taayir ku gubaysaa, duri baad qaaday. Imaka carruurtii oo dhabi duri bay qaaday, 150-ka joogtay waa carruurtayadii. Waa nagaa saaka dhakhtarka gurayna, waa nagaa dhakhtarka geynayna, waa nagaa islaami waaweynaa gurayna, waa nagaa dowladdii maxaafidkaada ay gurayso, waa kaa maayirkii guraya, waa kaa maayirkii daweynaya. Bal ka waran, waa kuwa dhakhtarka wada jiifa. Maxaanu samaynaa marka? Hadal waxaa kaga baxaya iyo dhammaantii dembigeenna Allaha dhaafiye kii waalidinkii Nuux Ismaaciilow, idinkaa dadka nooga mas-uulahaa. Run marka Ilaahay laga baqayo, idinkaana wax idinka weydiin jirnay. Dadka warqadda ha iska soo siinina dee. Warqadda miyaa u soo goynaysaan? Waxaa odhanaysaan Sacad Muuse, nimanka reer miyiga Sacad Muuse. Ma waxaa odhanaysaan mudaharaada? Anaga reer miyigii iyo ooga joogay iyo kuwii Xarshin joogay iyo kuwii Awd ka keenteen iyo kuwii galbeed ka keenteen nagu soo ururseen oo caasimadii keenteen. Markanu ciido galanay aynu qodob dheer kaala hadlayno ee Nuux Ismaaciil tahay, dadka wuxu sheeg. Caasimadda Arab baa degan ku dheh, caasimadda Isxaaq baa degan ku dheh, caasimadda niman Bahagar Xas la yidhaha baa degan dhe, caasimadda nimanka Ciidagalaa degan ku dheh, wayn ceebteenna waa la arkayaa ku dheh, cawadeen way dhacaysaa ku dheh, ha iska mudaharaadina ku dheh. Marka hore iyaga soo daawada dheh, Arabka soo daawada dheh, soo daawada dheh, qoladii Isxaaq, qoladii Ciidagale soo daawada. Waxaa u soo sheeg sheeg de. Miyaa waalintii Nuux Ismaaciilow? Idinka laftiinni baa isquubay oo reermihii noqday miyaa oo dhowrayaal noqday? Ma idinkii baanu wax idiin liqinaa saaka? Miyaanu idiin liqinaa idinkiina? Idinkiina baanu miyaanu idiin liqinaa? Dadka waxu sheega, annaga ooga midhan nagu soo ururinaya. Qofka maanaan garanay waxaa ka qaylinayay nin caasimadda ku dhashayna waanu hay, raggii caasimadda lahaana waanu hay. Waana na garanaysaan inaanu hirka naqaano, sabaaxadda naqaano, jacaylka naqaano, Nuux Ismaaciil naqaano, Arab naqaano, Isxaaq naqaano.
Ummadda naqaano, Dhulbahante naqaano, dadka naqaano, Jibraan Bokor naqaano, dadkii waanu kala garanaynaa. Waxaan dhakada wada waaweyn le markay wax kala garan waayaan, Cabdikariin hebel ma dhalin, Cabdikariin hebel waa Axmed Mooge ilmaabtaanu ahayn, Axmed Mooge ilmaabtaanu ahayn. Dadkan wada foosha xunxun le annagu shacabkiisa kumaanaan ogeyn, dadka dhakada waaweyn le kumaanaan ogeyn. War nimankii tayuu fadhiisan jiray, war nimankii aan iskugu iman jirnay suuqa bartankiisa, war nimankii Nuuxis, war yaa Ilaahay yaqaaniya nabigiisa. Wuxuu sheegay dadka dibudejin u sameeya, layrkunbay soo egteen. Dadka dibudejin u sameeya, dadka hidhka soo bara, dadka mudaharaadka soo bara, Nuux Ismaaciilow, dadka jacaylka soo bara, Nuux Ismaaciilow, dadka wuxuu soo sheega, Nuux Ismaaciilow, dadka dee wuxuu soo bara. Ila inagu wayn isgaranaynaa, ma inagiiba iskira widh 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 widh, ma inagiiba isgaran la, inagiiba sida diyaaradda Xabashida isku meeraysana miyaa? Isku meeraysan mayno sida diyaaradda Xabashida, sax. Isku meeraysan mayno sida diyaaradda Xabashida. Aniga igu meeraysan aawo dad bari soo taagta, maayirkaan doonaya, dowladda hoosaan doonaya. Yaa warqadda ku siiyey? Bal su-aal baanu ku weydiinaynaa, reer miyo reer migu dha, yaa ku siiyey warqadda aad ku mudaharaadisay? Yaad ka soo qaadatay? Maxamed Kaahin ma wasaaradda ila meesha dowladda ka dhisnayde? Yaa halkaad ka soo qaadatay? Nuux Ismaaciil baan ka soo qaatay. Haatana dheh aanu iyaga qabsanay oo aanu dadka miyaa u goynaysaanu warqadde? Bal wuxuu nagu dheh, dalkan waynu wada leenahay, dad wada dhashay baynu nahay. Reer miyidmadu ma fiicna, taladu inay idinka lunto ma fiicna, ummaddu inay idinku qosasho ma fiicna. Waan kaana hayaa anigu, nin habarmagaadaa baanay anigu, nin caasimadda kula degan baanay anigu. Waan qajilayaa marka lagu ummadda oo dhami ku xamato, shaaha lagugu cabo, reer miyidnimadiina la yaabo, xadaaradiinnii abti in la caayo, la ilaa kuwii Sacad Muuse meelka ooyaya, warqadda yaa soo siiyey lagu yidhaahdo, ay ku mudaharaadayaan, warqaddii la garan waayo. Sow kuwii nimanku xadaaradda lahaa, sow kuwii reer magaalka ahaa, sow kuwii gobta ahaa, sow kuwii nasabka? Ummaddii waydisyeedii imika awalkii Sacad Muuse dhintoo dhan way ooyayaan, ilaa habrawashii dhimataa ooyeysa, ilaa in cagaalma saaka qabriga ka soo baxo gaalo ooyaya. Meel aan la yaalo meela u socotaan iyo meel aan la yaalo meelaa u jeedaan iyo meel waa la garanayaba. Su'aal keliyaa laydin weydiiyo ah, warqadda xaggee baa ka soo qaadateen? Waa ka jawaabi kari weydeenba. Reesabatan baan ka soo qaadan, ha yaa ka soo qaadatay? Nuux Ismaaciil baan ka soo qaadan, yaa ka soo qaadatay? Axmed Cabdillah noo soo dhiibay, yaa ka soo qaadatay? Maya, waxaa noo soo dhiibay Makaahil. Makaahil ah, Makaahil kumayga qof Makaahil ma inaga arkayna shalay. Makaahil iyo Nuux Ismaaciil wallahi inaan midnaba arkayn. Makaahil iyo Nuux Ismaaciil midnaba ma arkayn. Wada ooga ahaydeen, wada reer miya, wada dhaka waaweyn oo wada reer miyo, wada qodota. Wallaahi bartaasaan idinka daawanayay billah. Saasaan u eegay, war Makaahilka ka eeg meesha gow. Waar Xamarjibe kuma jiro meeshan, Xamarjibe kuma jiro, Gaariya kuma jiro, Caliguri meeshan kuma jiro, raggii raggaa kuma jiraan, inaga daaye. Markaa u soo sheega dadka warqadda meesha ka soo qaadanayaan, u soo sheega mudaharaadka. Haddaad mudaharaadayso waa lagu ogoliyey, haddaad mucaarad noqonayso waa lagu ogoliyey, haddii aad meel qabanayso waa lagu ogoliyey. Laakiin I don't know, anigu dee waxaa ka soo qaadan jiray wasaaradda daakhiliga. Dabagalay jaranka booliska ayaa kula yaabay shalay, dabagalii baa kula yaabay, booliskii baa kula yaabay, milatarigii baa kula yaabay, tabliiqiyiintii baa kula yaabtay, Arabkii baa yaabay, Ciise Muuse baa yaacay, Adanays Ciisii baa badda galay, Maxamed Ciisaa badda galay, Abakar Ciisaa badda galay, Muuse Cabdalli baa xagga u yaacay, Sugulii baa Hargeysaba ka baxay, Caynaashiba kasii daba booday, Isxaaqii baa soo yaacay xaggaa iyo balligii Quracdheer ba u yaaceen, Arabkii xaggaasay u yaaceen iyo Beligubadle. Waar maxaa ka qaxaysaa maanu nidhi? Mudaharaad bilaa mudaharaad laydha oo aan laydha oo aan wejiba lahayn iyo jiciir baan la ordayna. Oo maxaa ka ordaysaa? Ha nimankii Sacad Muuse dhiiqa galay oo maxay galeen? Oo nimankii meel halkana bay tahay radii ku ololinayaan warqadii. Markaan ku nidhi warqadda yaa idin soo siiyey mudaharaadka, way sheegi kari waay. Waa ceeb weeye hadal. Markaa waxaan ku soo goynayaa, dembigeena Allaha dhaafe. Kaftankaa wanaagsaneen saaka idin soo leeyahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad ehele baynu nahay, dad dal kala wadale baynu nahay. Mudaharaadku waa idinka qaldanyey.
Hidhku waa idinka qaldanyey, feeljilibku waa idinka qaldanyey, dagaalku waa idinka qaldanyey, sabaxaddii waa idinka qaldantay, reer magaalnimadii waa idinka qaldantay, mudaharaadkii waa idinka qaldanyey, mucaaradnimadii waa idinka qaldantay. Foosta gobolo miidhan oo tiina ayaa meeshii soo taagtay. Dib iskugu noqda, iskuulka mucaaradnimada furta, iskuulka mucaaradnimada in Caligure iyo noo soo dhigdhaha. Bal nimankii Nuux Ismaaciil imaadeerbaatiina dib ugu noqda. Sideebaa magaalo lagu mudaharaadaa dhaha, halkeebaa laga bilaabaa dhaha, saldhigyadaa laga soo bilaabaa. Buuq waa hooa, salaada hore lama soo quraacdo. Dee waa idin sidii askariga quraacda lagu qabsadaa, diriiskaa dee dhab lagu siiyaa. Ku sidii adigoo quraac ka soo dhergebaan ayaadna leedahay o warqadda adiguma Falastiin baad mise qofkan aad warqadda u qoraysaa? Bal isweydii, waxaa isweydiiyey meeshu waa meelma saalay waa Hargeysa waaye. Inankan ilaacadda jooga ee Sacad Muuse ilmaadeer baanu nahay, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Anigoo odhan karaya Soolteekoy, cashuurtaydii waxaan kala xisaabtamayaa Cabdicasiis Cagaweynoon doortay iyo dowladee kuwa iigu jira meesha, anoo odhan karaya maxaa warqadan ii saaraya dadku? Anuma Ingiriisi baan ku hadla? Maxaa lagu yiri Garxaasku ma Ingiriisi bay ku hadlaan? It's forty forty nine is the pine the pain is the near the house. Soomaali oo dhan baaba Soomaaligaaga fahmaysay. Ma nin Garxaas oo kula dhasho Habarbagaado reer Sheekh Isxaaqa baan ku fahmayn? Ma Arab baan ku fahmayn? Ma Ciise Muuse ku fahmayn? Warqadda iyada soo qaadatay, no increasing COVID night I don't like it. Imika waddankan aan joogo anigu, waddankan Ustri Jarmal baa lagaga hadlaa, waddankan af Jarmal baa lagaga hadlaa. Markaynu doonayno inaanu mudaharaadno, dee warqad baanu qoranayna afkooda: "Shulugum subataanka bite, shulugum subataanka bite." Waa macnade wixii bay akhriyayaan iyagu. Adigu bal idaacaddii Hargeysaad joogtaa, waa 150-kii, 150-kii waa halkay ayeeday joogtay, ina libaxay deganayd, waa halkay ilmo warmahayo deganaayeen aan tegi jiray, waa halkay kuwii reega deganaayeen ilmo warmahaye, waa halkay Nadiifo Libaaxo abay dhashay deganayd. Ma Jarmal baa lagaga hadli jiray? Way garanayeen inaan daantaa ka imi, inay Nadiifa ayeeye ii tahay, inaan ninkii ciidagala ahay, way garanayeen. Soo soco bay lahayn inaabti iyo habar yar iyo ededaas bay hayeen. Goormaa dabeetana idinku Ingiriis aanu anagu Ingiriisda ku hadalnay, idinkuna aa waraaqa soo qorateen ee noqoteen China. Konkinka tonkinkin maayir kinkonlilinkonlitintinbanko maayir. Goormuu Sacad Muuse China noqda? Kintonkinbankontintinkandofinka kinkanbokinkintinkonlinkantinkonlibi ayaa lahaydeen miya? Miyaan af Soomaali ku hadlay? Warqadan aad soo qaadateed carruurta u soo dhiibtay ee aad Hargeysa isla soo taagtay ee jonkunkinbankonkintinkanto konkinkonkinkantinkinkonhintankankwapinkanko, ma intii markuu Muuse dhacay baad China noqoteen? Ma markuu Kulmiya dhacay baad China noqoteen oo isbedesheen oo af Soomaaliga idinka guuray? Ma af Soomaaligii baa idinka guuray? Waxa weeye oon halkan ka soo jeedinayaa oo dhammaantiin leeyahay kaftan wanaagsan, dembigeenna Allaha dhaafo. Wardadii hele wada dhashay baynu nahay, akhlaaqda iyo edaabta iyo asluubta iyo qarankana waynu wada leenahay. Reer ku soo duulaya reer ma jiro, Sacad Muuse gaar loo leynayaa ma jiro, Habar Awal cidin ku soo duulaysaa ma jirto. Anaa abti idin jooga, intay Maxamed Ciise u dhaleen baa jooga, intay Hasan Ciise haddaa ka shakisantii kuway Sacad Muuse u dhaleen, bal kuway Ciise Muuse u dhaleen baa idiin joogo, idiin soo sheegaya. Kuway Maxamed Ciise dhaleen baan ka mid ahay, kuwii Aadan Ciise u dhaleen baa jooga ee Garxajis, kuwii Adrees Ciise u dhaleen baa jooga, kuwii Abakor Ciise u dhaleen baa jooga. Cidina idin soo weerari mayso, cidina idin layn mayso. Ninkaasina ummadduu madaxweyne iyo siduu Muuse u ahaan buu yahay. Shaydaankan layska naaro, in waraaqaha yaray soo qoranaysaan inaga daaya, halka soo saaranaysaan. Maayirka af Soomaali kule dee maayirkow waa kula xisaabtamina. Waxaa kuu diiday noma China mise adaa China noqday markuu Muuse dhacay? Soo sheego, waxaad tidhahdaan habeenkii uu Muuse dhacay qaran waxaanu ku ahayn dhaha Muuse, Islaamna waxaanu ku ahayn Muuse, af Soomaalina waxaanu ku ahayn Muuse, qarankana waxaanu ku ahayn Muuse. Mar hadduu Muuse dhacay, Chinaanu ku hadalnay dhaha. Junkinka junkinka warqada soo qortatay jinkan kunkin junkunkin bankin Sacad Muusiyo China noqday junkin bankin junkun jinkanbo. Ciise Muuse idin soo weydiin. Marka War ma Chinay noqdeen markuu Muuse dhacay? Markuu Muuse dhacay tolkeen ma Chinay noqdeen? Marka aad baan idiin salaamaya. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, khaatimada Ilaahay khayr haynagu khatimo, ceebteenna Ilaahay asturo, dalka iyo dalkaba Allah inoo hagaajiyo. Kii helaaba waa keennii bahday, isku mid baynu nahay. 30 sannadood iyo 40 sannadoodba waad soo joogtay. 14 cishaan mucaaradnimada warqadda ka soo qaata Nuux Ismaaciil. Waar meel reer Sheekh Madar, Sheekh Madarkii may maqlayaa? Sheekh Madarki war niyo waxaan tolkuis, war malaa way madhee, war niyo malaa inagaaba waalan, war malaa Nuux Ismaaciilka way madhee. Dabeetana oogun bayna qabsatay. Innaga lafteennu inaynu wax isweydiino, Ciidagalow iyo in Arab iyo in Isxaaqow, inaynu wax isweydiino inteenna caasimaddu. War bal shir deg degaan idin qabanaya, kaalaya. War meesha Nuux Ismaaciil way madhee, naclaabihii ku yaalla. Nimankii Nuux Ismaaciilaynu naqaani way madheene. Ilan waxaan kolla China noqonaya, odhanaya Muusaa dhacay oo China noqonayna, jonkenka jonken banko ee waraaqaa soo qaadanaya. Nuux Ismaaciil baa waraaqaynoo soo qaadan jiray? Ma iyagaynu waraaqa u qaadan jirnay oo odhan jirnay naakhrista? Halkaa markaynu soo soconnaa bayna garanayeen, markaynugu soo socdana waynu garanaynay. Halkaa baajuuteena Cusbacada soo socdaan sugnay, suga baynu oran jirnay. Dee bal Isaxaaq iyo Arab iyo Ciidagalow, bal waa shir degdegaynu gelaynaa. Dee garan mayne, nimankiiba malaa waa la mariyey. War malaa nimankii cajaayib. Ninka Arab unbaa ila garanaya, ninka Isxaaq baa ila garanaya iyo Garxajis iyo ninka Ciidagale. Waxaanan ka sheekaynayo idinku dadkiina kale waa iska qosaysaanu, annagu garan mayno. Dadkan markuu Muuse dhaco China noqonaya, jonkinka jonkinka ee waraaqaa soo qaadanaya, jonkinka jonkinka jonkinka. Hataa xusbi Kulmiye laylaa baa dhacay, jonkin baa jon. Habeenkii markay seexdaan bay kuleeyihin China nunayba. Annaga halkan waraaqa noo soo sursuranaya, waraaqo jonkan soo. Dadku waa dad isku mid ah, ehelku waa ehel isku mid ah, dad wada dhashay baynu nahay, isku wada mid baynu nahay, dad dalka iyo caasimadda bay wadala baynu nahay. Shaydaanka layska laaro, yaan laydin qaldin. Reer idin dilayaa ma jiro, cid idinku soo duulaysaana ma jirto. Abtiyaashiina cidi kuma duuli karto, Sacad Muusena laguma duuli karo, Habana Welle laguma duuli karo, meelna cidi ma qabanayso. Dowladda iyo qarankaynu wada leenahay. Shalay toolana Muuse hayey, maantana Cabdiraxmaan baa haya. Shaydaanka layska naaro. Waar dadka wuxuu sheegay haddaan nooshin Nuux Ismaaciilow, annaga ogaha lagu soo deyninay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.